Waa waxeennii, waa cashuurteennii baynu ku dhisannay meeshii amniga laynoogu ilaalinayay. Maalintii hore halkan aynu ku wada hadalnay, waxaa ka cabanayseen in halkani ay u baahan tahay in bilaysku uu amnigii la wareego oo loo dhiso saldhiggii. Intaasaynu maalintaa hore ku wada hadalnay. Waa tii dowladda hoose ballantaa qaaday, ballantii baa Ilaahay inoo oofiyey. Markaa waa inaynu alxamdulilah nidhahnaa wey, alxamdulilah. Bini aadamkuna markay xamdi naqaan baa Ilaahay u siyaadiyaa. Marka Ilaahay baynu marka hore alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah u dirsanaynaa. Marka intaa laga yimaado, intaa ay jananadu yidhaahdeen baan la qabaa. Waanan u mahadnaqayaa militariga oo muddo fara badan oo 8 sana ah sama gacanta ku hayey amniga iyo ilaalinta danta guudba, labadaba gacanta ku hayay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa bilayska oo iyaguna ilaa khayra siiyee, kol haddii ay saldhiggii noo dhismay, dee ciidankii keenaya oo amnigii ilaalinaya. Dadkana wanaag bay u tahayoo qofkii intaa la qabto, inta halkan lagu hayo meel bannaan, dadna lala cararayay. Dee imaka waxaad ogaataa, dembi haddaad gasho waa lagu soo qabanuuno, waa lagu xidhi, sharcigana waa lagu horgeynu. Markaas ciidamadii shaqadooda ay ahayd ee bilayska ee amniga shaqadoodu ahayd baa shaqadoodii qabsanaya. Waa inaad ka shaqaysaan uun bulsho ahaan, saa isugu xidhnaanaysaan, wax u wada qabsanaysaan, u horumaraysaan, dadkiina guud u ilaashanaysaan. Inaad intaa kala shaqaysaan ba ubaahni bilayska iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan idinka codsanayaa inaad gacan siisaan maamulka degmada iyo bilayskaba, si markaa wixii aa u cabanayseen wax looga qabto. Maanta waxaa haysataan, haddaa isku gaftaan, haddaa sharciga ku gaftaan, haddaa idinku isqabsataan, biliiskii shaqadaa lahaa baa idin dhex joogaba oo meel kale ka imanay. Militarina intuu idin qaado idin geyn maayo, laakiin imika biliiskii baa shaqadoodii qabsanaya. Dee ku gacan siiya uun, insha Allah, Ilahay idinkii ku gacan siiya.